Nin xildhibaana oo beesha Maxamed Guraate Madhibaan u dhashay kuna matela baarlamaanka, erey uu ku yidhi baa hurdada naga soo kiciyey anigii afhayeenka beesha. Ninka maanta baarlamaanka dhexdiisa kheyr mawduuc ka yidhi Muqdisho ammaan maaha, meel lagu shaqayn karana maaha, waa gef uu shaksiyadiisa u gali waayo. Mid uu beesha ku matalaya maaha xildhibaanku, maaha mid uu Soomaali ku matalaya maaha, mid uu golaha baarlamaanka laftiisa ku matalaya maaha. Ka Ugaas Maxamed Bashiir ahaan ooska dhaqanka beesha Maxamed Gaate Madhibaan meela joogaan ba ku hadla iyo ka shacabkaba, waxaan leeyahay raalli ha noqoto Soomaali weyn, ha noqoto dowladda amniga sugaysaa, ha noqoto cid kasta oo ereygaasi damcay, waan ka raali gelinayaa.
Midda kale, dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay horta ka raalli ahaada. Kelmadda iyo hadallada ninkaas ka soo baxayana waxaad ogaataan waxay tusaale u tahay inuunu qof kasta oo reer Puntland uuna ku hadli karin ninka uu kalsooni qabo, waayo tolkiisa Xamar degan oo annagaa kamid a, ugaaskiina waa kan, afhayeenkiina waa kan, tol kaloo ballaaranna Xamaray joogaan. Marka gargariirka aad ku arkaysaan iyo gafgafka uu samaynayo waa kalsooni uu qabo oo dadka kaleeta aynu ku wada hadli karin. Marka taasna ku raalli ahaada, ku qanca cimaamada idin saaran. Waxau dhahay nooma dhahna, naguma matalo, beriyaan ka nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaaullah, wasalaatu wasalaam alaa nabiya bacda. Waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda leh, si majaasana waxaan ugu mahad celinayaa warbaahinta Ogaal iyo CBA, warbaahinta CBA baan ujeedaa. Nin xildhibaana oo beesha Maxamed Guraate Madhibaan u dhashay kuna matela baarlamaanka, erey uu ku yidhi baa hurdada naga soo kiciyey anigii afhayeenka beesha Cabdulaahi Maxamuud Caraaye. Waxaan u nimid stuudiyaha, waxaan u mahad celinaynaa aqbalka ay naga aqbaleen warbaahintu inaanu arrintaas Muqdisho xaal ka siino. Anigoo ah Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, kuna hadlayo codka dhaqanka beesha Maxamed Gorgaate Madhibaan meelay joogaanba iyo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga jecel, waxaan ka raaligelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee 60kii ilaa hadda u aqoonsatay magaalada Muqdisho inay u noqoto caasimad. Ninka maanta baarlamaanka dhexdiisa kheyr mawduuc ka yidhi Muqdisho ammaan maaha, meel lagu shaqayn karana maaha, waa gef uu shaksiyadiisa u gali waayo. Mid uu beesha ku matalaya maaha xildhibaanku, maaha mid uu Soomaali ku matalaya maaha, mid uu golaha baarlamaanka laftiisa ku matalaya maaha. Khaarijul mawduuc buu baxay. Loogama hadlaynin maqaamka Muqdisho, loogama hadlaynin Muqdisho, yani inuu toos ataagareeyo Muqdisho waxaa weeye cod kalea ka dhex yeedhiya waayo. Waxaan leenahay markaa magaalada Muqdisho waa ammaan, dowladdana dan qaranna waa uga mahad celinaynaa sidai ammaanka u sugtay. Boqolkiiba waxaan leenahay 100. Adduunka way ka dhacdaa, qalaasa waa ka dhacda, way ka dhacdaa, laakiin maanta Muqdisho inay nabad tahay maxaa markhaati u ah? Daaraha toddobada biyaano, 30-ka biyaano ah ee maalgashiga loogu samaysanayo waxay waa astaanta nabadday tahay. Sidaa awgeed wuu ku shaqeeyaa, wuuna ku shaqayn jiray, waa lagu shaqeeyaa, waana lagu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Markaa awgeed waxaan leeyahay isaguna wuu gafay, Soomaali buu u gafay. Maxaa yeelay astaantii qaranka Soomaaliya waa magaalada Muqdisho, astaantii buu u gafay qaranka u lahaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee jecel qarannimada, ee midnimada caasimadda jecel, dhammaan waan ka raaligelinayaa anoo codka beesha ku hadlaya, codka shacabka ku hadlaya, ka Ugaas Maxamed Bashiir ahaan ooska dhaqanka beesha Maxamed Gaate Madhibaan meela joogaan ba ku hadlaya iyo ka shacabkaba, waxaan leeyahay raalli ha noqoto Soomaali weyn, ha noqoto dowladda amniga sugaysaa, ha noqoto cid kasta oo ereygaasi damcay, waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay Sadaam Maxamed Cabdi, waad geftay adeer, tallaabadaadii baad ka dheeraysay. Naguma matashid aflagaado, naguma matashid caasimad ceebayn, naguma matashid qaladaad aad gasho. Xaq waxaad u leedahay baarlamanka markaad joogto inaad codkaaga mawduuca ka hadasha laga hadlayo, laakiin inaad taraarto oo aad tahdo Muqdisho ammaan ma aha, waa in caasimadda yani wax kalea kaa dhex yeeraya ka noqon leh, kana raaligeli, raaligelin ka bixi. Haddaa ka bixi wada annagaa shacabka siinayna, adigana dhibtaas waa kugu keli. Wax Maxamed Rugaate iyo bulshada nabadda jecel ay kugu waafaqsanta maaha, nagagamana wakiil tihid, noogamana wakiil ahaa. Ereygaa uu ku dhawaaqay waxba usii geli maayo dhibaatadiisa kale, walaakiin waxaa soo kiciyey in aan arrintaas ka markhaati furo inay Muqdisho ammaan tahay, caasimadii qaranka tahay, ummadda Soomaaliyeed ee 60kii ilaa hadda ku heshiisan ayna raalli ku tahay, isaguna uu ku gooni yahay Ereygaa uu yidhi xaqna uusan u lahayn. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu nimid aniga oo ah hafayeenkii beesha iyo ugaaskii guud oo wada soconna inaan maaragtay arrinkii oo ka hadlay xildhibaan Sadaam Maxamed Cabdi oo maaragtay gefka ku ahay ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta, wax maaragtay la qaadan karana ayna ahayn, inaan xaalmarin aan ka siino dadka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la yidhi imaam walaalkiisa oo run sheega, ninka waalana walaalkiisa umiir qabaa la yidhi. Arrintaas annagaa ka soconna, waa gef, waa ku keligii, naguma matalo, shaqo naguma le, beriyow naga yahay. Waxaa waaye hadduu hadlaayo ama wax difaacayo, wax waxaas ka mudan amba erayo taas ka mudan uu ku hadli karaa u furnaay, fursado kalaa u banaanaay, luuqyo kaloo u furanaa jira, dad badan oo uu taleefanada ku dhegaystaa jira, kuwo badan oo riximkiisa oo ka cabanayaan ognaho annaga nala soo xidhiiraan haynaa oo Muqdisho qaybtood joogo oo isbitaallada yaalla. Ayagaasaa mudan inuu wax u qabto amba uu ka hadlo. Barigii uu ka soo jeedo laga soo doortaa laga cabanaa, hadda gabar lagu dhibaateeyey, mid hore lagu dhibaateeyey, wiil lagu dhibaateeyey, lagu kufsaday, mashaakilaad ka taagan yihiin. Hadda dhibaatooyinku adduunka o dhan ay ka dhacaan oo wax hadda annaga noo gaara maaha, laakiin ka dabatag ay leeyihiin kiis walba iyo ka hortag. Ka hortagna kuma samayn, ka dabatagna kuma samayn. Afka uu ku difaacayana ugama baahnayn, reerkiisa uga baahnay. Maanta dadka reer Puntland markaan reerba iska dhaafo aan dhaho reer Puntland, reer Puntland asagaba waaya meeshay la joogaan, arrintan inay ka hadlaan waa u furanta. Midda kale, dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay horta ka raalli ahaada. Kelmadda iyo hadallada ninkaas ka soo baxayana waxaad ogaataan waxay tusaale u tahay inuunu qof kasta oo reer Puntland uuna ku hadli karin ninka uu kalsooni qabo, waayo tolkiisa Xamar degan oo annagaa kamid a, ugaaskiina waa kan, afhayeenkiina waa kan, tol kaloo ballaaranna Xamaray joogaan. Marka gargariirka aad ku arkaysaan iyo gafgafka uu samaynayo waa kalsooni uu qabo oo dadka kaleeta aynu ku wada hadli karin. Marka taasna ku raalli ahaada, ku qanca, cimaamada idin saaran. Waxau dhahay nooma dhahna, naguma matalo, beriyaan ka nahay, annagaa ka soconna, shaqo naguma leh. Waa uu keligiis raaligelina ka bixiyo, hadduu ka bixi waayena afxumo waxaa la yidhi colaadna wax kaagama tarto, nabadna waa kaa geysaa. Intaasaan maanta ugu imaanay telefishinka Ogaal TV iyo CBA, waa mahadsan yihiin. Intaasaan maanta ugu imaanay inaan xildhibaankaas arrinkii uu ka hadlay aan ummadda Soomaaliyeed inay waxaas ku keligiis yihiin aan la wadaagno, raaligelinna ka siino. Muqdisho waa magaalo madax Soomaaliyeed, weligeedayna ahaa jirta waana ahaa doontaa. Qof shaksiyana lagalama tashan, lagalamana tashan doono. Muqdisho iyadoo magaalo madaxow ninkaa yimid wuuna ka tegi doonaa, qof kastana sidoo u yimid. Waxaa waaye hadal ninkiisaana waxba looga qaban maayo. Hadda ninkaas intaasoo sanaad Soomaaliya idinku laftiinu aad nagu gafaydeen, haddii xataa qalad ka dhacay nagu qaato, waa noo furantaha, reerka keliyaho wax ku gafi karaana cudurdaaraan leenahay. Intaasna waa kaftan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin Soomaaliya meel kastood joogtaan, soo dhowaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.